Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka Janaayo sanadka 2026. Barnaamijku waa kii labaad maantaan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo weeraro cirka ah ku qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsanaysay saraakiil ka tirsan ururka Xisbullah. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa dhulka ku jiiday Netanyahu, kuna tilmaamay inuu yahay mujrim dambiile ah. Haddaba sheekadaasu iyo wararkii ugu dambeeyey iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Maraykanka ee Suuriya ayaa bilaabay in maxaabiistii ay hayeen ee Daacish ay u wareejiyeen dhanka iyo dalka Ciraaq, kadib markii Suuriya dagaallo ay halkaa ka dhaceen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe aan idinkugu hayaa ilaa sideed dowladood oo isugu jira kuwo Caraba iyo kuwo Islaama ayaa waxaa la sheegay in ay markaa ku biireen golaha uu sameeyey Trump ee layidhaahdo Golaha Nabadda. Qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa galabta weeraro cirka ah waxay ku qaaday mar kale Lubnaan, iyadoo sheegtay inay weeraraysay saraakiil ka tirsan ururka Xisbullah. Haddaba weerarkanu ma weeraradii ay sheegi jirtaa? May, waa kuwo markay doonto ay iska qaado, waa kuwaan isla ogeyn. Ilaa hadda lagama hayo weerarkii ay ku hanjabayso ay lahayd amaraana loo siiyey, waana la fasaxay, Trump-aana fasaxay, waa weeraraynaa Xisbullah. Xisbullah xaggee joogtaa? Xisbullah meelay joogtaba haddii la ogyahay waaba la duqeyn lahaa. Xaggee lagu ogyahay? Dhulka hoostiisay ku jiraan, kanay ku jiraan. Marka sheekadaasaa socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qaaday weeraro isxigxigay oo ay ku qaaday Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay khaarijiyeen oo ay dileen mas-uul ka tirsan kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa weerarka qaaday maantoo Arbacaa. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee dalka Lubnaan wuxuu sheegay ciidamada cirka Israa'iil inay weerarada ku qaadeen deegaanada la yidhaahdo Alkafuur iyo Jarjuuc iyo Qanaariin oo dhammaantood ku yaala dhinaca koonfurta dalkaasi Lubnaan. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay weerarkaasi inay ku beegsatay saraakiil ka tirsan kooxda Xisbullah. Dhanka kale waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay soo jeediyeen digniino ku saabsan dadka degan tuulooyinkaasi koonfurta Lubnaan ku yaala si ay halkaa uga tagaan oo ay guryahooda uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoo sheegay inay halkaa ka ugaarsan doonaan dagaalyahanka ka tirsan Xisbullah. Way marka weerarkaasuu iska socdaa. Dhankan kale Gaza way iska duqaysaa, meesha rabta way iska aadaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka labaad maanta aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga ayaa Aljaziira wareysatay. Waxaa la yidhi, su-aalshii ugu muhiimsaneed waxay ahayd, waxaa la yidhi ninkii Netanyahu ahaa wuxuu diidan yahay Turkiga inay ka mid noqdaan dowladaha golaha nabadda ee Trump uu ka dhisayo Gaza, oo Turkigu u diidan yahay layidhi. Haddaba marka aan idintuso waraysigaasi. Haddaba waxaa la sheegay, Aljaziira waxay tidhi guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga Netanyahu wuxuu ku tilmaamay mujrim dagaal ama dembiilo dagaal. Ankara waxay tidhi ma qiimayso, miisaanna uma samayso hadallada qof dembiile ah oo war iska sheega. Haddaba wuxuu ku tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Nacmaan Kurtulmush, ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay nin dembiile ah oo markaa galay xasuuq geystay marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira oo waraysi gaara la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga waxa uu weerar toosa ku qaaday ninka la yidhaha Netanyahu, isagoo markaasi ka jawaabayay su-aal ka mid ahay su-aalihii la weydiiyey oo ku saabsan in Netanyahu uu diiday Turkigu inuu ka mid noqdo golaha nabadda ee Trump uu ku baaqay, kaasoo ka shaqaynaya Gaza. Yaa dhegaysanayuu dhahay nin dambiile ah oo dad xasuuqay, warkiisa maa ku jirna annaga? Markaas wuxuu dhahay dambiilo waayuu dhahay, mujrim mujrim dhalay waay. Ninkii guddoomiyaha baarlamanka ahaa ninkaa dhagahu ka garaacay. Marka taa waxayna tusinaysaa meesha ay kala taagan yihiin Turkiga iyo Israa'iil, sida ay u kala fogaadeen oo ay usii kala fogaanayaan siyaasad ahaan iyo xaaladaha hadda soo darsay. Qodobka kale ee barnaamijka labaad maanta aanu kusoo gudbinayno wuxuu noqonayaa ciidamada Maraykanka ayaa waxay hayeen maxaabiis tiro badan oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Daacish. Suuriya ayay meelo badan ku kala xireen. Maalin dhexdaasa markii dagaalku u dhacay, qoladii Kurdishka la cayriyey, xabsi Kurdiyiintu ay ilaalinayeen albaabada inta ballaqeyna Daacishtii ka carartay meesha. Inkastoo dowladda Suuriya markii dambe ay tiri qaaraan soo qaqabanay, haddana marka Maraykanka intii uu hayay wuxuu is yidhi dagaalka yuusan saamayn, wuu la baxay. Marka kooxdiisii wuu qaatay. Xaguu u qaatay? Dhankaa iyo Ciraaq, halkaasaan ku xiranaa uu yidhi. Haddaba markaan tuso, Aljaziira waxay leedahay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay bilaabeen raridda maxaabiista kooxda Dowladda Islaamiga ee Daacish, iyagoo ka qaadaya Suuriya kadibna geynaya Ciraaq. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa Arbacada maanta sheegay in markaa howlgalkaasi ay wadaan ku saabsan maxaabiista inay rarayaan oo ay markaa geynayaan dhanka iyo Ciraaq. Ilaa 150 dagaalyahanka Daacish ka tirsan oo maxaabiisha oo ku xiran deegaanka la yidhahdo Xaska ayaa la sheegay in loo wareejinayo goobo aamin ah oo ku yaala dalka Ciraaq. Waay marka iyaduna hawshaasaa ku mashquulsannahay ayay leeyihiin. Dowladda Suuriyana guulaheedii ayay sii wadaa. Weli weli meelo waxaa jira marka qolooyinka Kurdishka ay ku hareen oo ay gacanta ku hayaan. Marka meelahaas ayay kusii dhowaanayaan leeyahay ciidamada dowladda Suuriya. Wararkii ugu dambeeyay Suuriya sidoo kale waxay sheegayaan toddoba ka mid a ciidanka Suuriya inay dhinteen kadib qaraxyo inay la kulmeen nimanka Kurdishka. Meel kasta miinay ku xireen, masaajid, guri, bannaan, dariiq, meel kasta miinaa ku xiran. Marka toddoba qofa mar keliya ka dhimataa leeyahay ciidanka Suuriya, inkastoo Kurdiyiintu hadda ay gacan ku gambad yihiin oo cararayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaa noo soo socdaa qodobo muhiima.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh.
Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno qeybihiisa ugu dambeeya waxay noqonayaan oo ugu dambeeya arrinta ku saabsan dowlado Islaam iyo Carab ah oo ajiibay hadalkii ka yimid Donald Trump. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay sideed dowladood oo isugu jira Carab iyo kuwo Islaam ah ayaa aqbalay inay xubin ka noqdaan golaha nabadda ee markaa uu sameynayo Gaza loo sameynayo ee uu ku baaqay Donald Trump. Sideed dowladood oo Caraba iyo kuwo Islaama ayaa maanta oo Arbacaa bayaan ay ku midaysan yihiin sheegay inay soo dhaweynayaan baaqa uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku saabsan ka qayb qaadashadooda golaha nabadda ee arrimaha ka shaqeynaya Gaza. Haddaba ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadalada, Steve Witkoff, ayaa sheegay aqbalaada in markaa 20 hogaamiye oo caalamka ah ay aqbaleen qorshaha Trump ee ku saabsan golaha nabadda in markaa ay ka qayb galaan. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Urdun, Turkiga, Indonesiya iyo Pakistan ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin, ayna leeyihiin: tallaabadaa waan soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa arrinta Gaza nabadeeda. Marka meeshaa maxaa ku jira? Israa'iila lagu sii dhuujinaa. Israa'iil waxaan inay soo galaan ma rabto. Trumpna wuxuu yidhi soo gala, iyaguna waxay leeyihin waa rabnaa. Turki iyo kulli waxay leeyihin diyaaraanahay. Israa'iil dhulka ku rafata marka hadday rabto. Barnaamijkaygii intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Fakar iyo aragti waxaad haysanoo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.